Xeerkan qodobkiisa sideedaad haddii aad fiirisaan, waxaa lagu soo kordhiyey meel yar awoodda saraakiisha socdaalka. Waa awoodda saraakiisha socdaalka. Waxaa lagu daray qodobka faqradda koowaad, waxaa laga dhigay baaritaanka iyo hakinta gaadiidka badeed, markab, doon iyo wixii lamida, ama diyaarad iyo baabuur kasta oo ka baxaya ama soo galaya dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii ay jirto sabab keeni karta in looga shakiyo ku xadgudubka qodobka sharcigan. Waxa weeyaan qof iyo hanti marka la hakinayo waxay u baahan yihiin always warrant ay u baahan yihiin maxkamadeed. Haddii marka emergency jirto sida hadda uu sheegayo, waa in sarkaalka hawshaas qabanaya iyo madaxdiisaba ay ku qancaan in uu qofkani ku xadgudbay qodob sharci ah oo keeni kara in la hakiyo ama maaragtay la xiro qofkaas. Waana inuu jiraa muddo cayiman oo waaran inay ku keensadaan ay tahay. Marka waxaa la yidhahdaa sii hayn ama custody. Qofka waxaa la gelinaya custody ku meel gaar ah oo muddo cayimana oo aan ku xadgudbayn xuquuqdii dastuurigeeda 24 saac gudahooda, kadibna waa inay waaran u doontaan. Laakiin haddii hadda sidan laga dhigo, kow horta shakiyaa la yidhi, lama dhihin waa ku qancay, lama dhihin. Sarkaalku waa inuu ku qanacsan yahay shuruucdii u deganeyd immigrationka inay ku xadgudbeen gaadiidkaas. Qodobka sideedaad, waaranku waxaa loo baahan yahay inuu yahay markaad waaran la'aan qofka qabanaysid oo hakinaysid hantidiisii asagaba, waa inaad ku qanacsan tahay inuu jibiyey qodob. Laakiin maaha haddii laga shakiyo. Qofku wuxuu ku dhihi karaa waa kaa shakiyey, meel kasta adoo maraya, suuqa adoo maraya, waa la iskaga kaa shakin karaa. Shakigu qofkaasay ku xiran tahay, laakiin waa inuu ku qanacsan yahay, hadhowna justify garayn karo sababta uu qofkan u hakiyey una xiray. Haddii kale awood draconian oo ka baxsan sharciga ayaa meeshaas soo gelaysa. Waxaan qabaa marka halkaas in la yidhaha kadib markay ku qanco saraakiisha socdaal ku qancaan in ay uu la jebiyey qodobkii sharcigan, taas halkaas in laga dhigo oo aan marna shaki la soo gelin. Shaki laguma shaqeeyo, waxaa waye qanacsanaan. Kadibna waa in la raaciyaa muddo 24 saac oo dastuuriga ah inay waaran ku keensadaan. Intaasna way sii hayn karaan si ku meel gaara. Qofkaasi ma xirna, umana xirnaan kara qofkaas. Ku hayn waxaa la yidhahdaa ku meel gaara, maadaama qofka inuu fakado ama damaanad aan loo hayn, custody la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa contemporary, maxaa la yidhahdaa temporary custody. Kaas waa qodobkaas. Qodobka ku xiga sidoo kale waxaa ku qoran ayadana sidoo kale hadday jiri karto sabab baa la yidhi. Qodobka faqradda kood wuxuu leeyahay hadday jiri karto sabab. Hadday jiri karto sabab ma aha. Haddii ayadana waxaa la leeyahay haddii lagu qanco inay jebisay qawaaniintii socdaalka, ma aha sabab. Sabab iska muhmal ah lama dhihi karo qofku waa la isaga xiray. Qofku wuxuu rabo sabab ka dhigan karaa. Waa inaan loo ogolaan dadka markaan awood xad dhaaf ahoo qof walba wuxuu rabo uu ku awoodda ugu sheegan karo dadka in loo ogolaado maaha. Waa in la yidhaahdo waa in uu ku qanco sarkaalku in ay jebiyeen shuruucdii socdaalka. Labadaas qodob ayaan rabaa in saas loo caddeeyo. Warrant arrestigana ilow ilo lagama maarmo, waa in 24 sac ka badan qofka lasii hayn karin ilaa warrant loo keeno. Waa mahadsantahay.